Ayaa caawa xilligan waxa uu u baxay safar dibadda ah, gaar ahaan waxa uu ku wajahan yahay dalka Congo, halkaasi oo xogta aan ku helayno in uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Congo, iyadoo dalka Congo madaxweynaha xilligan ka taliya ee Felix Tshisekedi uu yahay hoggaanka Midowda Afrika. Ilo diblomaasiyadeed waxa ay inoo sheegeen in safarka madaxweynaha ujeedka ugu weyn ay tahay in taageero uu u raadiyo muddo kordhintii ay soo saareen, islamarkaana uu qalinka ku dugay isagu ee golaha shacabka ay hay'adaha kale ee dowladda ugu kordhiyeen muddo 2 sano ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waa sida xeerkii golaha shacabka ay soo saareen ee Farmaajo uu seexay ku dhignaa. Qodobka labaad ee diblomaasiyiintu ay ku xog warramayaan waxa ay tahay in dowladda Congo ay isku dayeyso in Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey xiriirka diblomaasiyadeed uu gaaray halkii ugu xumaa mar kale dib loo soo nooleeyo oo madaxdu wada hadlaan. Safarka madaxweyne Farmaajona waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid cakiran oo dhanka siyaasadda ah, laguna kala fogaaday arrimihii la isku hayey, isuna beddeshay mid fowdo ah oo qaybo ka mid ah magaalada xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale maalmihii la soo dhaafay way kaga dhawaaqayeen in dowladdu weerar ku tahay. Haddaba safarkan marka la fiiriyo muxuu kaga dhigan yahay tan iyo markii madaxweyne Farmaajo ay dhammaatay 4tii sano ee markii hore loo doortay? Xaaladda siyaasadeedse maxay ka beddeli kartaa? Su'aalahan iyo kuwo kale waxaan goordhow falanqayn la xiriirta aan hordhigay Danjire Maxamed Caalin oo arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya.
Sida wararka diblomaasiyaddu ay sheegayaan, maadaama shalay lagu soo kala kacay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya u fadhiya, dadku fahmaan beesha caalamku waa ururka European Union oo ah deeqyaha caalamiga ah ee Africa iyo Soomaaliya gaar ahaan siiya, iyo dalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo AU-da ka baxay iyo waddamada kale ee saaxiibada ah. Marka saad ka aragtan Twitterada, safiirka Ingiriiska uu sheegay inaan marna aanay raalli ka ahayn. Marka safarka uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka dhambe uu aadaya Africa Union, maadaama ee Congo ee gudoomiye, Congona ay tahay dal fashilmay oo ilaa hadda colaadi ay ka taagan tahay, qaxooti badanna uu dalalka dariska u jiray, meelo badanna Soomaaliya iskaga eg yihiin. Waxa uu is leeyahay madaxweynaha cusub ee Congo ama kuu garaabaa. Dhibka jira waxa weeye Soomaaliya waxaa hortaagan oo lacag badan ku qarash gareeyey ilaa iyo New Dealkii iyo dibudhiskii dalkana AU-da oo ah deeqbiyaha caalamiga ee Soomaaliya soo kobciyey, wixii shirarna ka soo badbaadiyey 10kii sano ilaa Jabuuti xilligii Shariif Sheekh Axmed la soo doortay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda Farmaajo. Marka waxaa mucjiso ah inuu madaxweynaha Farmaajo xil ka dhammaaday ka nagay tubtii doorashooyinka Soomaaliya ee la sugayay.
Waayahay, bal safarkan haddii aan eegno, waxuu ku soo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay adag tahay oo dhinacyadu aad uga kala fogaadeen arrinta doorashada. Dowladda hay'adaha muddo kordhin buu baarlamaankii u sameeyey, waa tii khilaafka uu ka dhashay. Safarkan maxaa la fili karaa?
Waxa weeye safarkani waa safar isagoo u gaara. Waxaa dhici karta inuu isagu iyo taliyaashiisu ay soo go'aansadeen in laga faa'iidaysto Congo oo waxyaalo badan Soomaaliya uga eg oo jabhad ku kacsan yihiin mucaarad ah, Africa Union hadda fursad u heshay noqoto. Safarkani dadka annagoo kale ah madaxweynaha may fiicneen inuu xilligan kala safro iyadoo dalka ay qalalaase siyaasadeed oo xun uu ka taagan yahay, maadaama madaxweynuhu uu xil ka dhaaday fursaddii doorashooyinka oo muddo 2 sanaa soo socday, nooc kastoo uu soo maro ku soo dhammaaday inuu mataqaana xeer aqoon inuu baarlamaanka 12-ka Abril ansixiyo. Marka waxaa dhici karta in dalka maqan in dalka meelo badan lagala wareego, oo waxaa dhici karta in mataqaana isbeddel siyaasadeed uu dhaco. Kacdoonna hadda banaanbaxyo Xamar ka bilaabmay, caawa wuu socdaa. Waxaa dhici karta activation siyaasadeed, waxaa dhici karta ciidamo inay goostaan. Marka waxay ahayd madaxweynuhu shacabka la hadlo. Marka hadda madaxweynuhu shacabka aanu la hadli karin, safarku khatar wuxuu ku yahay inaan ku soo noqonba.
Waayahay, marka la fiiriyo taageerada iyo saameynta dalalka caalamka oo laisku yidhaaho dhammaan waxyaabaha caalamiga ama hay'adaha iyo dalalka caalamiga laisku yidhaahdo beesha caalamka, maxay saameyn ah oo xilligan adag Soomaaliya ku yeelanaya?
Markii hore waa sheegay dhegeystayaasha ugu sharaxaya. Marka beesha caalamku marka la fiirsho miisaanka uu China joogo, Russia joogo, Turkiga joogo, AU-du waa urur caalami ah oo dalal badan isku tegey. Annaka AU-da ayaa muhiim nooga ah. Waddanka waa Maraykanka. 30 Soomaaliya ay baaba'aysay ilaa hadda ugu dambaysa COVID-19, lacagaha ay shaqaalaha dowladda lagu kabo, tababarka booliiska, askarta xabsida waardiyeysta, horumarka suxufiyiinta, horumarka jarka dumarka, waxaasoo dhan canshuur bixiyaasha ama dadka Yuruba bixiya. Madaxweynuhuna xil ka dhamaada fursadda uu haystay waxay ahayd AU-da ayuu kaalmo badan haystay oo u aragtay in doorashada halka qof iyo halka codna iyadaa maalgelisay. Markii dambe isagaa ka soo noqday doorashadan dadban ku soo noqday, haddana baarlamaankaa diiday, haddana baarlamaankaa ogolaaday. Jahwareerkaas marka waxa weeye dalalka caalamka waxaa naka noogu muhiimsan dalalka AU-da. Marka dalalka AU-du marna ma yeelayaan Soomaaliya inay dib u noqoto oo uu hal qof dantiisa la fiirsho. Waxaa la fiirina danta caamka ee Soomaaliya. Marka madaxweyne Farmaajo xil ka dhamaaday, xilka uu kororsaday iyo dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ku socda, dadku way cabirayaan. Hay'adihii human rights ka hadlaynaya, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dayanaya Afawarke, saxaafadii caalamka ka hadlaysa. Madaxweynuhu saxaafadda caalamka 4 sano xafiiska jooga, marna saxaafadda caalamka lamuusan hadlin oo luqadaha caalamiga ama luqada carabiga ama English. Marka dhibaato badan waxay ka taagan tahay inay adduunku Soomaaliya ku yaqaaneen dal dagaal sokeeye uu fadiyey oo baaba'ay. Marka waa laga baqaya, wadan loo baqayo oo u nugul colaadaha. Marka dal hubka dhigis lama samayn. Marka wari Cabdiqani waad laga dareemi kartaa meesha Soomaaliya ay ka timid dhallinyaradiina markaad dhalateen iyo hadda meeshay marayso. Marka marna diyaar looma aha in qof loo daneeyo. Kuwa mucaaradka loo daneyn maayo, mar kasta waxaa loo danaynayaa nabad Soomaaliya wixii lagu jirtay.
Danjir Caalim, dadku qaarkood waxay ku doodayaan inaysan meesha ka muuqan dan gaara, muddo kordhinta sabab looga dhigay in ay tahay in doorasho qof iyo cod ah la aado, maadaama heshiiskii arrimaha doorashooyinka la isku mari waayey, xalka ugu dhowna uu noqday in muddo 2 sano gudahood ah doorasho qof iyo cod ah dalka lagu aadiyo. Dowladda ilaa hadda mas'uuliyiinta u hadlayna waxay sheegayaan in dagaal sokeeye ay tahay in laga fogaado, cid weerar lagu yahay aysan jirin. Marka xaggee beleda iyo arrimaha cabsiga dadka gelinaya ee dadka qaar ay ku doodayaan xaggee ka timid?
Waxa weeye dhibaatada ugu daran waxay ka jirtaa dalkii dastuur ma laha, institution ma laha, ciidan qaran ma laha laga hadlayo, dhaqaale lacag dalkii ma laha.
Xaggee aadeen? Aaway dastuurkii? Waxaad sharaxdaa marka dastuurkii dalka u degsanaa aaway, ciidamadii dalka u dhisnaa? Maxaad u leedahay dalkii dastuur iyo ciidan ma laha?
Waxaana dalkaani taliyaha booliisku wax uu amar ka qaadi karaa ma jiro magaalada Kismaayo, magaalada Hargeysa, magaalada Garowe, magaalada Beledweyne, magaalada meel uu amarkiisu ka wareegtadiisu uu qof ka soo qaban kara ma jiro. Marka laga hadlayo dowlad institutionka dowladda, waxay in la dhiso. Wasiirka caafimaadku wax saameynaya kuma laha dalka. Marka laga hadlayo xaqiiqda dhabta, waxaa laga hadlaya dalku wuxuu ahaa dal kobcaya, meel baa laga soo dhaqaajiyey, wada shaqayn baa la doonayay. Marka dalkii haddaanu dastuurku cadaynayn, xildhibaanada hotel bay degan yihiin. Marka xaqiiqda laga hadlo, xildhibaanada inta badan waa dad gobolla ka yimid, gobollada warba kama hayaan. Marka in dadka Xamar la ciqaabo oo dowladnimada rajada ka lahayn lagu ciqaabo oo loo daneeyo madaxweyne Maxamed waxuu ka dhammaaday, waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay aqoonyahanada Soomaaliyeed. Soomaalidu ciqaab uma baahna, waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Ciqaab way soo dhammaatay, ciqaab waxaa noogu filan intay Al-Shabaab nagu hayso.